Waxaan rabaa inaan isbeddel sameeyo, noloshayda aan wax ka beddelo, laakiin nasiib darro arrintaas way igu adagta. Waxaa jira tallaabooyin uu qofku qaadi karayo si uu isbeddel u sameeyo. Kow waxaa ka ah inuu asxaabtiisii iyo saaxiibadii markaa uu lahaa uu dib u fiiriyo. Haddaad doonaysid inaad isbeddeshid oo cibaadadaada iyo Ilaahay subxana wataala cilaaqada kaala dhexaysa aa wax ka beddeshid, waxa koobaad oo ay tahay inaad tallaabada koobaad aad rabtid inaad qaadid waxay tahay inaad dib u fiirisid yaa horta saaxiib la tahay, yaa asxaab la tahay. Asxaabtaadu waa kuwa nooc maaha, waa lambar one. Asxaabtaadu waxay ku leeyihiin saamayn uusan jirin qof kale oo noloshaada ku leh. Dadka qaar waxaa jira markaad aragtidooda aragtid aad Ilaahay xasuusanaysid, qaarna markaad aragtidooda aragtid waxaa xasuusanaysaa balwad iyo xumaan iyo fusuq iyo balaayo iyo waxa weeye shayaadiin baad xasuusanaysaa. Marka dadka aad saaxiibka la tahay ama asxaabta aad la tahay waxay go'aaminayaan sida aad u ekaanayso, sida uu mustaqbalkaaga u ekaanayo, sida aad shakhsiyadaadu ee markaa ay noqonayso. Lambar one waxaa ah saaxiibadaa xunxun inaad ka tagtid, masaajidka aad geshid, maaragtay goobaha cibaadada aad tagtid, goobaha dadka markaa shaqaysanaya ee horey u socda ee noloshooda wata aad aadid, si markaa aad ilaan safar baan nahay, safarkaa marka dad aad isla jaan qaadi kartaan oo wanaagsan si markaa aad u heshid oo aad iskula jaan qaadaan. Haddii taas ay dhacdo aad ku guulaysatid, waxaa lagama maarmaan ah go'aan inuu jiro qalbigaaga ka soo go'aya iyo inaad Ilahi subxana watacaala tala saaratid oo aad tidhahdid: Ilaahay caza wajalla, Ilaahay waxaan kaa codsanayaa, daacad baan kuu ahay, Ilaahay waxaan kaa codsanayaa arrintaas inaad waxa weeye aad Ilaahayow iga caawiso, awood melihi oo tabar melihi ilaa iyo taada mooyaane. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waxa weeye macnaheedu awood iyo quwad inaysan jirin adiga xaggaa ka imaanaysa tan Alle mooye, waxa aad ku dhaqaaqaysidna inay tahay Allah subxaana wa tacaala awoodiisa. Marka Ilahay tala saaro, ducayso, qalbigaaga Ilaahay ha ka arko inaad qof daacada tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu sheegayo ka run sheegayo. Ilaahay markaa subxana wa tacaala wuu kugu hanuuninayaa meesha u socotid. Midda labaadna ha noqoto asxaabtaada iyo asxaabta xunxun, dadka xunxun inaad ka tagtid. Taas dhalinyarada waan kula talinayaa. Dad badan waxaa jira dhalinyaro ah, qalbi wanaagsan, isbeddel doonaya, cibaadadooda ay ku adag tahay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay asxaabtii hore ee xumayd ay ka tagaan, asxaab wanaagsan oo xagga khayrka u dhow, xagga adduunyadana maaragtay dee shaqaysanaya oo Ilaahay subxana watacaala yaqaana, noloshoodana wata, marka ay u dhowaadaan. Taasi wataan dhalinyarada aan kula talinayo. Muuqaalkan hadduu ku cajab geliyo, waxaan kaa codsanayaa inaad lay garayso, dadkana aad ugu gudbiso. Assalaamu calaykum.